صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laba erey baan rabaa inaan idhaahdo. Ka hore waa mahad. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah Suldaan Cismaan iyo Suldaan Xasan, cuqaasha iyo deegaanka aynu maanta halkan isugu keennay ee isu dhaarinayna. Waxaan u mahadnaqayaa 50-ka nin ee metelaya labada deegaan ee la dhaariyey oo ah raggii nabaddu ka xidhmaysa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inaynu maanta halkan aynu soo gaadhno. Odayaashaan mahadnaqay. Kuwa waxaan uga mahadnaqayaa markii hore dee inay ku dhawaaqeen xabad joojin, inay ku dadaaleen in ciidamada la kala kaxeeyo, inay maantana isugu nimi dhaarta. Waxaa sida qof kasta maanta Somaliland intayna Burco joogta iyo intayna daawanaysaba maanta qalbigooda farxad baa ka muuqata, naruuraa ka muuqata. Nin waliba wuu soo gurmay. Intii halkan joogtayna labadiina dabeelood mooye intii reer Burcana oo kuwii soo gurmaday ee halkan ka hadlayay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu inta hadlayna wanaag iyo nabad inoogu dhameeyo. Anigu labada dhinac oo ka tirsanahay oo abtirsiibana dhinacan baan ka tirsanahay, deegaanka dhinacan baan ka tirsanahay. Anigu beri way barbartay beri hore Ciise Muuse. Marka waxaan aada iyo aad dee gobonimada muujiseen nabaddu inay naga dhab tahay. Waxay noo caddaynaya dee ninkii inankiisii dhintay, Allaha u naxariistee, ee halkan inankiisu lahaa dhaawo ayaa marag inoo ah inay nabadooda oo inankii looga baqi lahaa in la dilo ayaa odaygiina dhaaway. Marka macnaheedu waxa weeye nabaddu way naga dhab. Kelimad kaftan ma kaga tegayaayo, waxaa la yidhi Guhaad Cabdidahay ayaa berigii dambe daaci u noqdo oo ka warraysay. Ilaahay naxariista naa siiye. Dabeedna masaajidku ka kacay Cabdi Guhaad. Dabeedna wuxuu qabyaaladda iska daaya, muslimiintaay qabyaaladda iska daaya. Wuxuu dhahay xadiisna ma aqaano, aayadda garan maayo, laakiin qabyaaladda dhibkeeda idiin sheegaya. Haddii nin ciidagalaa iyo nin kale islaayaan buuri oo ka ciidagala madaxa la caaneeyo oo igu ninkaas igu Ilaahay soo gurgo oo anna kii kale madaxa caaneeyo buuri, hadhow waxaa la odhanayaa aakhiro waarguhaado ninkii maxaad ku dishay? Dee waxaa laga ninkaa Ilaahay ninkaa ciidagala igu muusanaabay. Dabeedna wuxuu odhanayaa buu Ilaahay dee cadaabta ha kaa saara ciidagale. Waa labadiina waxaan leeyahay nin walba waxaa disho Ilaahay aadu ku xukumay. Man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Abagoosna kaa saari mayso aakhira, Maxamed Ciisena kaa saari maayo. Nabadda aynu ku dadaalo. Aniga Ibraahimigi weyne mar dambe inaanu soo gurmana halagu kalifina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laba erey baan rabaa inaan idhaahdo. Ka hore waa mahad. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah Suldaan Cismaan iyo Suldaan Xasan, cuqaasha iyo deegaanka aynu maanta halkan isugu keennay ee isu dhaarinayna. Waxaan u mahadnaqayaa 50-ka nin ee metelaya labada deegaan ee la dhaariyey oo ah raggii nabaddu ka xidhmaysa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay Inaynu maanta halkan aynu soo gaadhno. Odayaashaan mahadnaqay. Kuwa waxaan uga mahadnaqaya markii hore dee inay ku dhawaaqeen xabad joojin, inay ku dadaaleen in ciidamada la kala kaxeeyo, inaynu maantana isugu nimi dhaarta. Waxaa sida qof kasta maanta Somaliland intayna Burco joogta iyo intayna daawanaysaba maanta qalbigooda farxad baa ka muuqata, naruuraa ka muuqata. Nin waliba wuu soo gurmay. Intiinii halkan joogtayna labadiina dabeelood mooye intii reer Burcana oo kuwii soo gurmaday ee halkan ka hadlayay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu inta hadhayna wanaag iyo nabad inoogu dhameeyo. Anigu labada dhinac waa ka tirsanahay oo abtirsiibana dhinacan baan ka tirsanahay, deegaanka dhinacan baan ka tirsanahay. Anigu beri way dambartay, beri hore Ciise Muuse. Marka waxaan aada iyo aad dee gobonimada muujisteen, nabaddu inay naga dhab tahay waxay noo caddaynaya dee ninkii inankiisii dhintay, Allaha u naxariistee, ee halkan inankiisu lahaa dhaawo ayaa marag inoo ah inay nabadooda doono oo inankii looga baqi lahaa in wax dilo ayaa odaygiina dhaaway. Marka macnaheedu waxa weeye nabaddu way naga dhab. Kelimad kaftan marka iga tegayaayo, waxaa la yidhi Guhaad Cabdidahay ayaa berigii dambe daaci u noqdo, waa ka warraysay, Ilaahay naxariista naa siiye. Dabeedna masaajidku ka kacay Cabdi Guhaad, dabeedna wuxuu qabyaaladda iska daaya, muslimiintaay qabyaaladda iska daaya. Wuxuu dhahay xadiisna ma aqaano, aayadda garan maayo, laakiin qabyaaladda dhibkeeda idiin sheegaya. Haddii nin ciidagalaha iyo nin kale islaayaan buuri oo ka ciidagala madaxa la caaneeyo oo igu ninkaas igu Ilaahay soo gurgo oo anna kii kale madaxa caaneeyo buuri, hadha waxaa la odhanayaa aakhiro arguhaado ninkii maxaad ku dishay? Dee waxaa laga ninkaa Ilaahay ninkaa ciidagala igu muusanaabay. Dabeedna wuxuu odhanayaa bu Ilaahay dee cadaabta ha kaa saara ciidagale. Waa labadiina waxaan leeyahay nin walba waxaa disho Ilaahay aduu ku xukumay. Man qatala muuminan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Abagoosna kaa saari mayso aakhira, Maxamed Ciisena kaa saari maayo. Nabadda aynu ku dadaalo. Aniga Ibraahimigi weyne mar dambe inaanu soo gurmana halagu kalifina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.